Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena oo aan idinku soo gudbin doono qisooyin layaab leh oo idin cajab gelin doono. Sheekadani waxay ku saabsan tahay Vicky White oo ah 56 sano jir ka shaqeyso xabsiga Lauderdale County Sheriff Office. Waa sarkaalad dhaqantoosin ah. Bishu markii ay ku beegneed bisha afaraad 29-keed 2022-da, saacaddu markii ahayd 9:33, Vicky White ayaa waxay ku andacootay inay maxbuus Casey u wado ballan, ballantaasi oo ah qiimeynta caafimaadka maskaxda Casey. Laamaha amniga markii ay ogaadeen Vicky inay la maqan tahay Casey muddo laga joogo waqtigaas 6 saacadood, aad iyo aad ayay oga naxeen, sababtoo ah waxay ogsoon yihiin taariikhda Casey. Casey wuxuu ahaay nin aad violent u ah oo haba yaraatee wax naxariis ah ku jirin, waana arrin argagax ku beertay quluubta dhammaan dadka ka tirsan jaaliyadda Florence, Alabama, khaasatan Vicky asxaabteed iyo ehelkeed.
Her name is Vicky White.
Vicky White.
Vicky White.
As well as inmate Casey White.
Despite the same last name, we're told the two are not related.
Both of these two individuals are missing.
It all started at 9:40 this morning when those two left the Lauderdale County Detention Center to come here to the courthouse.
Inkastoo warcad laga helin sababta loo waayay Vicky White, dhammaan shacabka iyo laamaha amniga waxa ay u qaateen Vicky White in lagu haysto qaab afduuba. Argagaxa jaaliyadda Florence, Alabama ayaa cadaadis baahsan saaray laamaha amniga, ayagoo ku kalifay laamaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrintan u gudagalaan, soona qabtaan mujrimka baxsadka ah Casey White, kana badbaadiyaan sarkaalad Vicky White. Isla galabka maalintaas, saacaddu marka ay ku beegneyd 5ta galabnimo, waxaa shir jaraa'id qabtay Marshal Martin Kelly. Shacabka waxa uuna uga digay khatarta Casey White oo baxsadka ah xabsiga Lauderdale Sheriff County. Waxa uuna shacabka qulubtooda ugu dejiyey in ilaamaha amnigu dadaal baahsan sameynayaan sida ay usoo qabtaan mujrimka baxsadka Casey White.
Correct. So he was already serving a sentence of 75 years for the offenses that she just mentioned. It was a robbery, it was attempt murder, and various other violent offenses.
Casey waxa uu ku xukunay 75 sano xabsi ah, waxa uuna ku xukunay case isku day dil ah. Galdacwadeedkiisa waxaa ku xusan inuu 2015-kii afduubtay saaxiibtiis oo xiriir ay ka wada dhexeeyeen ayada iyo gabar kalay oo qol wadaagla ah. Isla habeenkaasna waxa uu madaxa ka toogtay eygoodii guriga u joogay. Kadib markuu falkaas guracan ku dhaqaaqay, waxa uu isku dayay inuu u fakado gobolka Tennessee. Casey dad shacab ah ayuu handadaad xoog uga qaatay gaarigooda kadib markuu hub madaxa kaga qabtay. Markii laamaha amniga soo raadraaceenna, waa uu diiday Casey inuu gaariga joojiyo. Asagoo xawaare aad u sarreeya ku ordaayo ayuu gaarigiisa jidka intuu ka baxay shil galay. Markaas ayay u suurta gashay laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan oo xabsiga u taxaabaan. Waxaa bilaabmay baaritaan baaxad weyn oo ka dhan ah hay'ado kala duwan, hay'adahaasuu iskugu jiro heer gobol, deegaan iyo federaal. Baaritaankaas oo lagu baadigoobayo Casey White iyo Vicky White. Vicky White waxa ay ahayd qof laga jecel yahay jaaliyadda ay ka tirsaneed Florence, Alabama. Saaxiibteeda Tonya Lester ayaa tiri, "Ma aanan arag qof neceb ama wax eed ah ka sheegtay sarkaalad Vicky White." Vicky White saygeed oo ay waa horay kala tageen ayaa la sheegay in uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyey, waxa uuna geeriyooday bilooyin ka hor inta arrintan aysan dhicin.
Garsoore Carol Medley ayaa sheegtay inay sarkaaladda ahayd qof shaqadeed daacad u ah. Arrintaasna waxa ay tiri, aad ayaan ugu xushmayn jiray. Sarkaaladda ayaa ka shaqo bilowday xabsiga Lauderdale County Sheriff Office 2005-ta. Waxa ayna isku dhowaayeen islana shaqayn jireenna garsoore Carol. Sarkaaladda maxkamadda ayay eedeysanayaasha ku waardiyeyn jirtay. Garsooradda ayaa ka sheekeysay dhacdo 2017-kii. Eedeysane ayaa argagaxay markii la xukumay, isku dayayna inuu intuu fakado daaqadda iska tuuro, laakiinse arrintaasi uma suurtagelin. Vicky White ayaa ka gaartay oo xakamaysay.
There was a situation where an inmate, while in my courtroom, got out of his shackles and started towards the bench to an open window to end his life. He was very distressed.
Laamaha amniga ayaa baarista ka bilaabay video ay duubtay kaamirada xabsiga ku xiran. Markii Vicky White ka soo bixinaysay Casey xabsiga, kama muuqan wax argagax ah, caadi ayay iska ahayd. Xataa albaabka marka ay furaysay ma aysan fiirinaynin oo waabay hor socotay. Videogaas markii laamaha amniga daawadeen ayaa laba arrin soo jiidatay baarayaasha. Labadaas arrin, midda koowaad waxa ay ahayd in ay Vicky keligeeda Casey soo kaxaysay, taasoo ah arrin sharci darro ah. Arrinta labaad ayaa waxay tahay Vicky waa ay hor socotay Casey. Sharciga saraakiisha dhaqantoosinta u yaalo waddanka Maraykanka ayaa ah in ay daba socdaan maxbuusiinta si ay u xakameeyaan wax walbo isku dayaan inay sameeyaan. Sarkaaladda ayaa ahayd qofka labaad ee darajo ahaan ugu sarreeyo xabsiga Lauderdale County Sheriff Office, waxaana laga filayay sida caadada ah inay sharciga aad u taqaano. Maalinka labaad bisha afaraad 30-keed, booliiska ayaa booqday guriga waalidka sarkaaladda sida ay u helaan haba yaraatee wax macluumaad ah. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay boorsada Vicky, waxa aana ku jiray leysinkeeda, kaarkeeda caymiska. Arrintaas laamaha amniga waxa ay u turjunteen Vicky in ay u qorshaysan tahay mar dhow inaysan soo laaban. Waxaa kaloo la yaab la noqday baarayaasha in aysan babataatan jirin wax ballan ah uu lahaa Casey maalintaas ay baxayeen. Vickyna waxay u diiwaangelisay in ay u waddo Casey ballan. Baarayaasha ayaa ogaadeen makhsan oo ay samaysatay sarkaalad Vicky, waxa ayna makhsankaas ku diiwaangelisay magac been abuur ah. Sidoo kale waxa ay isticmaashay telephone number oo qofna ku ogeyn. Markii baaritaan lagu sameeyey hay-adda Alcohol, Tobacco and Firearm, waxaa soo ifbaxay Vicky in ay iibsatay hubka loo yaqaano AR-15 oo ay ka gadatay dukaan ku yaalo Huntsville. Kadib markii ay laamaha amniga arrimahaas oo dhan ogaadeen, waxa shaki weyn ka galay qofka ay noqon karto Vicky. Mar labaad Marshal Martin Kelly ayaa qabtay shir jaraa'id. Markaana shacabka waxa uu u sheegay in Vicky qorshaha soo deynta Casey ku lug lahaan karto, laakiin inuu jiri karo sababo ku kalifayo in ay falkaas ku kacdo. Laamaha amniga ayaa baaritaan ku sameeyey dhaqaalaha iyo bangiyada sarkaalad Vicky. Waxa ay ogaadeenna in ay retirementigeeda cash garaysatay, guri ay lahaydna gadatay. Laamaha amniga ayaa CCTV-ga ka ogaadeen in Vicky iyo Casey ku wareegeen gaariyaasha nooca loo yaqaano Ford Edge, meel shopping center ahna Oga tageen gaarigii markii koowaad ku baxeen oo gaariga askarta ahaa. Arrintan ayaa aad u qabsatay miidiyaha dalka Maraykanka. Bisha shanaad 1deed, oo ah maalinta afaraad oo baadigoob loogu jiro labadan baxsad, ayaa laamaha amniga kaamirooyinka ku xiran xabsiga ka ogaadeen Vicky oo alaab u qaybinayso maxbuusiinta. Markii ay hor taagneed qolka Casey, Casey ayaa waxa uu u soo dhiibay waraqad. Waraqadaasna jeebka ayay si toos ah u gashatay. Kadib baarayaasha ayaa waraysi dheer la qaatay maxaabiista ku xiran xabsigaas, waxa ayna ogaadeen in uu xiriir gaar ah ka dhexeeyey maxbuuska iyo sarkaaladda. Waxaa lama huraan noqotay in baaritaan lagu sameeyo waqtiga ay xiriirkaas u bilowday. Laamaha amniga waxa ay soo ogaadeen 2020kii Casey inuu ku xirnaay xabsiga Lauderdale muddo yar kadib loo wareejiyey xabsiyada loo yaqaano maximum security. Xabsiyadaasna waxaa la geeyaa dambiilayaasha ku xukman waqtiyada dhaadheer. Kadib markii loo wareejiyey xabsigaas, markuu 2 sano ku jiray ayuu si kadis ah Casey u qirtay in uu hadda ka hor geystay dil. 2015kii ayaa waxaa dil foolxun loo geystay Connie Ridgway ayadoo gurigeeda ku sugan oo ku yaalo magaalada Rogers, Alabama.
It's been more than 6 years since the murder of Connie Ridgway. On October 23rd of 2015, Ridgway was found stabbed to death in her Rogersville apartment. Her murder shocked the community and went unsolved for nearly 5 years until Casey White, then an inmate at Donaldson Correctional Facility in Bessemer, reportedly confessed to killing her.
Dhacdadaas foosha xun leh markii dhacday ayaa la dhaqaajin waayey gebi ahaanba keyskaas oo la garan waayey qofka arrintaas ka dambeeyay. Austin iyo Cameron oo ah wiilasha ay dhashay Connie, 4 sano jawaab u raadinayay yaa ka dambeeyey, maxaa sababi kara dilka hooyadood. Kadib marka uu qirtay Casey dilka Connie, waxaa loo soo wareejiyey mar labaad xabsiga Lauderdale inta oo laga xukumayo. Islamarkaasna waa marka uu fakaday Casey. Waxaa u caddaatay laamaha amniga in arrinkan uu yahay arrin lasoo qorsheynayay muddo 2 sano ah. Laamaha amniga ayaa warbixin ka helay sharikadda taleefanada, waxaana u suurta gashay in ay dhageystaan waxa ay ku wada hadli jireen Vicky White iyo Casey, waxaana u caddaatay in ay ka wada hadli jireen arrimo jacayl ah. Waxa oo kale oo warbixinta ku jiray in ay Vicky iyo Casey wada hadleen 11,000 oo jeer labadaas sano. Maalinka sideedaad ee uu baaritaanka socday, taariikhdu markii ay ku aadaneed bisha shanaad 6deed, waxaa laamaha amniga la soo wargeliyey in gaarigii eedeysanayaasha ay wateen oo ahay Ford Edge laga helay meel isagoo ku baarkinsan. Kadib markii ay laamaha amniga soo gaareen goobta oo ku baarkinsanayay gaariga ee ay wateen eedeysanayaasha, gaariga waxaa ka muuqday in la isku dayay rinjiga in laga bedelo, arrintaasina ay suura geli weysay. Sidoo kale gaariga gudihiisa waxaa ku dhex jiray rinjigii iyo rasiidkii rinjiga lagu soo gaday, taasoo u fududeysay laamaha amniga in ay helaan dukaanka Casey iyo Vicky ay ka gateen rinjiga. Laamaha amniga markii ay soo gaareen dukaankii, kadib markii ay baareen kaamirooyinka, waxa ay ka arkeen Casey oo gadanaya rinjiga kuna gadanayo lacag kaash ah, isagoo wax naxdin ah ka muuqanin. Maalinka sagaalaad, taariikhdu markii ay ku beegneed bisha shanaad 7deeda, baarayaasha waxa ay guda galeen in ay tagaan goob kastay oo lagu gado baabuurta oo agagaarkaas ka dhoweed. Mid ka mid ah carwooyinka ay aadeen ayaa nin waxa uu u sheegay in nin dheer oo qeexidda Casey leh lana socotay haweeney wadato gaari Ford Edge ah u imaadeen kana gateen gaariyaasha loo yaqaano nooca loo yaqaano Ford F-150, kalarkeeduna uu yahay blue, noocyada Pickup trucka looga yaqaano waddanka Maraykanka. Laamaha amniga ayaa baaritaan ku bilaabay gaariga F-150-ga oo la sheegay in ay la wareegeen, in ay gateen Casey iyo Vicky. Isla markaas waxaa u soo baxay in gaarigaasi laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen 5 maalmood ka hor, uuna yaalo magaalo 500 oo mayl dhinaca waqooyiga ka xigto meesha ay markaas ay ku sugnaayeen booliska. Magaaladaasina waxaa lagu magacaabaa Evansville, Indiana. James Stinson oo ah milkiilaha goob baabuurada lagu dhaqo oo ku yaalo magaaladaasi Evansville ee gobolkaas Indiana ayaa laamaha amniga wargeliyey in gaari Ford F-150 ku baarkinsanaay goobtiisa baabuurta lagu dhaqo 2 maalmood, taasoo shaki ku abuurtay. Maalinka 10aad ee baaritaanka, taariikhdu markii ay ku aadaneed bisha shanaad 8deed, laamaha amniga ayaa baaritaan ku sameeyey qalabka taargooyinka sawiro, gaar ahaan kuwa ku yaalo jidweynaha galo magaalada Evansville, Indiana. Nasiib wanaag, musawiro kala duwan ayay arkeen oo ay ka heleen gaarigii Ford F-150-ga ahay. Waxaa indhahoodana soo jiitay musawir kastay in uu gaarigii daba socday gaari kale oo yar oo nooca loo yaqaano ah Cadillac. Markii zoom in lagu sameeyeyna waxaa ka dhex muuqday haweeney u eg Vicky, waxaana loo badiyey inay Vicky tahay qofkaasi. Maalinka 11aad, taariikhdu markii ay ku beegneed bisha shanaad 9keeda, subaxii ayaa baarayaasha soo gaaray goobtii uu iska lahay James Stinson ee baabuur dhaqowga. Baarayaasha ayaa ka daawaday kamerada videogii duubtay markii uu gaariga ka tagayay Casey. Casey waxa uu u muuqday inuu degnaay, uu xirnaayna dhar nadiif ah, kana muuqanin in uu duur ama meel cabsi cabsi ah ku jirin. Isla markiina dhinaca kale kaamirada waxa ay duubtay Casey oo kusii socdo gaarigii Cadillacta ahay. Videoga ay daawadeen laamaha amniga ayaa ay u fahmeen in ay macquul tahay Vicky iyo Casey agagaarkaas inaysan ka fogeen ay ka dhow yihiin. Waxay dhammaan laamaha amniga u diyaar garoobeen in ay baaraan hoteel kastay oo ku yaalo magaaladaas Evansville, Indiana. Nasiib wanaag, saacado kadib askari ayaa helay gaarigii la raadinayay ee Cadillacta ahay oo hoteel hor baarkinsan. Markaas dhammaan laamaha amniga ayaa iskugu imaaday goobtaas si qarsoodi ah. Laamaha amniga kuma degdegin in ay hoteelka baaraan. Kor ayay meel sare ayay ka daawanayeen oo waardiye ka ahayeen. 11 maalmood kadib, markii koowaad ayaa laamaha amniga isha ku dhufteen Casey iyo Vicky oo isla socdo hoteelka ka soo baxayo. Laamaha amniga ilaa markaas kumaysan degdegin oo waxay ogsoon yihiin in ay hubaysan yihiin labadaani baxsad. Waxa ayna la sugayeen ciidanka sida gaarka ah u tababaran in ay goobta soo xaadiraan. Askartii waa ay daba dhaqaajiyeen Casey iyo Vicky, laakiinse kumaysan shidan isla markii. Markii ay hubsadeen in uu soo gaaray gurmadkoodii ciidanka sida gaarka u tababarnaay ayay ku shiteen gaariga. Sida caadada u ahayd, Casey waa uu diiday inuu gaariga joojiyo, xawaare ayuu ku fakaday. Xoogaa markii la eriyaday Casey iyo Vicky, xaaladda ayaa ku xumaatay, meel kasta ayaa laga soo hareereeyay. Danta waxay ku kaliftay meel caws ah oo waddo ahayn inuu Casey baabuurka ku wado. Isla markaas markii dareentay Vicky xaaladdu in ay adag tahay, 911 ayay laamaha amniga ka wacday. Waxa ayna tiri, "Joojiya, joojiya, airbag ayaa nagu qarxayo, waana dhiman karnaa." Ayadoo wax badan laga soo wareegin hadalkaas ee tiri Vicky, gaarigii wateen ayaa meel god ah ku dhacay, gaarigiina wuu jajabay. Askartii ayaa gaariyaashoodii ka soo baxay, geesaha ka soo galay ayagoo lugeynayo, qoryahoodana la soo baxay. Intii ku soo socdeen waxa aa yeeray dhawaaq xabad ka dhex yeeray baabuurka. Isla markii waxaa gacmaha soo taagtay Casey. Askartii waa ay ku ordeen waana ay xakameeyeen Casey. Casey ayaa ku hadaaqay, "Xaaskayga caawiya, xaaskayga caawiya."
Markii ay u soo jilleeceen laamaha amniga gaariga oo ay soo fiiriyeen, waxa ay arkeen Vicky oo suuxsan, xabadna madax kaga taal. Casey ayaa gacanta lagu dhigay. Vicky isbitaalka ayaa loola orday. Daqiiqado kadib isbitaalka markii la geeyey, nasiib xumo, Vicky waa ay u dhimatay dhaawacii xabadda ahaa, waxaana caddaatay in Vicky gacanteeda ay isku dishay. Laamaha amniga waxa ay gacanta ku dhigeen waraqad uu gacantiis ku qoray Casey, waxaana ku qornay: "Nolosha xabsiga ayaan aad u nacay, wax walbana waan u sameynayaa, qofkaa rabana waa u isticmaalayaa in aan meeshan kaga baxo." Arrintaas ayaa waxay caddeysay Casey in uu ku danaysanayay Vicky, uusan wax dana haba yaraatee ka lahayn, madaxana ka xaday. 5 maalmood kadib aaska Vicky waxaa iskugu imaaday dad aad u fara badan. Dhammaantoodna waxa ay isku raaceen in ay mar walba ku xasuustaan Vicky wanaaggeedii ay ku yaqaaneen.